Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtaan aadka u jecelahay ee aan halkan ku midownay ee markasta qisooyinkayga suga. Waxaad aada iiga codsanayseen qisooyinkii xalqadaha ahaa ee ku saabsanaa ciidamada iyo sidoo kale dembi baadhista iyo howlgalladii fulinayeen. Qisooyinkaas aad baad uga hesheen, laakiin weli aniguna waan idiin maqanahay oo waxaan raadinayaa qiso u qalanta channelka. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacda inaan dhageysto qiso 4 xalqadooda oo iga qaadato 4 saacadood, laakiin qisadii ay cajabin weydo oo aan iskaga tago, haddana tu kale aan raadiyo. Markaa idinkumaan idiin maqanahay, iga raalihaada. Waxaan idiin soo raadinayaa qiso u qalanta oo aad ka heshaan oo sidii musalsal camal isku daba socota oo aada idiin soo jiidata ayaa aan raadinaya. Intan ka horeysana channelka waxaan ku wadi doonaa qisooyinkeeni caadiga ee aan soo gelin jiray. Qisadan maanta idiin wadaa waa mid kamid a iyadna qisooyinka cibro qaadashada leh. Qofku haddaba dilka uu geysto, si kastuu yidhaahdo laguu soo heli maayo ama si kasta uu u qariyo, Ilaahay meel unbuu ka kashifaa. Qisadan waxay ka dhacaysaa wadankaasi Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Waxaanay dhacday sanadku markuu ahaa 2002dii. Waxaa jiray wiil injineer ahaa oo ka qalinjabiyey kuliyadda injineerinka oo magaciisa la odhanayay Jamaal. Jamaal markii uu waxbarashada dhameeyey ee uu kuliyadda ka qalinjabiyey, waxa uu bilaabay shaqo. Ilaahayna albaabada arsaaqda waa uu u furay oo ninkaasi waxa uu helay mashaariic uu qaato. Sidoo kale shaqadiisii waxa ay noqotay mid horumarta. Jamaal markii uu is arkay xaaladiisa dhaqaale ahaan inuu isku filan yahay, waxa uu u tagay hooyadii, waxaanu ka codsaday inay usoo raadiso gabadh, maadaamuu iminka isku arkayay inuu mas-uuliyad qaadi karo, qoysna uu u baahan yahay inuu aasaasto. Waqtigaa haddaba hooyadu waa ay ka ogolaatay arrinkaasi, waanay soo dhaweysay. Waxay tiri: "Igu halee, aniga ayaa kuusoo raadinaya gabadh munaasiba oo akhlaaq leh oo wanaagsan." Hooyadii waxay u kacday guri ay ku ogeyd laba hablood oo mataano ahaa, labada hablood oo aada loogu faaniyey. Labada hablood waxaa la kala odhan jiray Maryam iyo Riim. Labada hablood waxay haayeen mataano. Qoyskaa markii ay hooyadii booqatay, ay u tagtay kana codsatay hooyada in hablaheega mid kamid ah ay rabto inay u dhisto wiilkeega Ibraahim, wiilkeega Jamaal, hooyadii waxay tiri: "Aad baad u mahadsan tahay maadaamaad si sharaf leh iiga soo doonatay gabdhahaygii mid kamida. Arinkan hablahana waan ogeysiino, waan wargelin, sidoo kale odaygaygana waan u sheegay, wixii natiijo ana anaa idinku soo warcelin." Sidii ayaa ay wiilkan Jamaal hooyadii kaga soo laabatay gurigii. Haddaba hooyadii dhashay labada hablood ee mataanaha waxay la fadhiisatay labadii hablood, waxaanay u sheegtay in wiilkaasi loo rabo labadoodan mid kamida. Sidoo kale waxay u sheegtay wiilkaasi inuu wiil akhlaaq leh oo shaqaysto oo wanaagsan, sidii ay ka maqashay, uu yahay. Waxa ay tiri haddaba Riim oo ahayd mid kamida mataanaha: "Waxa iga weyn walaashay Maryam, walaashayoo guursata mooyaane anigu ma guursanayo." Mataanay haayeen, laakiin daqiiqado ayaa ay adduunyada kusoo kala horeeyeen. Waxaana soo horeysay gabadha la yidhaahdo Maryam. Arinkii aabihii baa loo sheegay, baaritaan dheeriyuu sameeyey, waa uu soo ogaaday ninkan iyo qoyskooga iyo ehelkooga iyo cidda ay yihiin. Deetana waxay yidhaahdeen: "Guurkii waanu waafaqnay, gabadha Maryanna waxaanu siinaynaa wiilka magaciisa la yidhaahdo Jamaal." Haddaba Maryan iyo Jamaal waa la isku dhisay. Maryan waa uu la soo wareegay Jamaal, waxaanu dejiyey dhismo ay qoysasi deganaayeen guri kamid a. Haddaba halkaas ayaa ay nolol wanaagsan ku jireen gabadhan la yidhaahdo Maryam iyo sidoo kale wiilkan Jamaal. Wiilkan Jamaal waxa uu ahaa mid subaxii baxa, shaqadiisa taga, kadibna soo rawaxa, guriga yimaada. Waxaanay ku jireen bil aada u farxad badan. Markii haddaba qoyskoogaasi uu dhisnaa bil keli haata, ayaa maalin maalmaha kamida Jamaal waxa uu kasoo rawaxay shaqada. Mar alla markii uu guriga soo gaadhay ayaa waxa uu arkay albaabkii guriga oo ballaqan. Waqtigaa aad ayaa u naxay, waayo albaabkiisoo furan lama arki jirin oo waa ay soo xiran jirtay gabadhan maadaamay keligeed guriga joogto, sidoo kale aroosad cusub ay tahay. Waqtigaasi mar alla markii uu albaabka kasoo galay ee uu gudaha usoo galay, waxa uu halkaa ku arkay xaaskiisii oo dhulka taala, dhiig aada u fara badan uu ka da-ayo, sidoo kale waqtigaasi ah mid geeriyootay, dhaawacyo fara badanna ay jirkeeda ku yaalaan. Aada ayaa uu u naxay waqtigaasi Jamaal. Qayladiisii waxaa kusoo dareeray dadkii dariska oo dhan. Kolkiiba waxaa la wacay ciidamada gargaarka degdega iyo sidoo kale ambalaasta.
Ciidamadii goobtii bay soo gaadheen, baaritaan baa laga bilaabay goobtii. Markii baaritaan la sameeyey, arrinta kale kasii yaabisay ciidanka waxay ahayd meeshaasi waxay ka arkeen in Maryam oo keli haata aanay gurigan oolin ee gabadh kale iyaduna sidoo kale ay dhulka taalo qol kamida qolalka gurigaasi. Waqtigaa gabadhaas markii ay dul yimaadeen, gabadhaasi waxay ahayd mid weli naftu ay ku jirto, laakiin xaaladeedu waxay ahayd xaalad aada u halisa. Sidoo kale gabadhaasi koomay ku jirtay oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadala ma ay lahayn. Ciidamadii kolkiiba gabadhii halkiibay ka qaadeen, waxaanay ula carareen xagga iyo cisbitaalka. Sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Miriamna waa lasoo qaaday, waxaana la keenay xagga iyo caafimaadka sharciga, cisbitaalkii caafimaadka sharciga la geeyey. Haddaba arinta aadka u layaab kale waxay ahayd gabadhan magaceega la yidhaahdo Riim iyo gabadhan guriga loogu dhex yimiday ee iyaduna meeshan taalla oo magaceega la odhanayay Amiira, waxay haayeen laba hablood oo uu khilaaf ka dhexeeyey. Ma ay hayn laba hablood oo isjecel ama saaxiiba oo had iyo jeer isla socda. Waxay wada deganaayeen dhismahan ay degan tahay gabadhan Maryam. Haddaba gabadhan magaceega la yidhaahdo Amiira waxay deganeed xagga sare, waxay ahayd hooyo lasoo furay oo afar caruur haysata, afartaasay korsanaysay. Labadoodana markii dariskii la wareystay khilaaf baa ka dhexeeyey. Khilaafka ka dhexeeyena wax kale ma uu ahayn ee gabadhan la yidhaahdo Amiira ayaa inta badan waxay la hadhadli jirtay gabadhan Maryam ninkeyga Jamaal. Albaabka markuu kasoo baxaba albaabka hoose ee guriga ayay u istaagi jirtay, way la sheekeysan jirtay, way la hadhadli jirtay, way u qosli jirtay. Hadduu soo galay, hadduu sii baxayaba, waxay ahayd mid banaanka istaagsan. Waqtiga haddaba gabadhan Maryan la yidhaahdaana arrintaasay ka xasaasiyadootay oo waxay arki jirtay markuu ninkeegu sii baxayo naagtan oo albaabka u taagan, la hadhadlaysa, u qoslaysa, sii salaamaysa. Markuu soo galo sidoo kale la hadhadlaysa. Waqtigaa aad bay arrintaasi uga cadhootay. Maalin maalmaha kamid waxay u tagtay naagtan la yidhaahdo Amiira, waxay ku tiri: "Dhegeysa Amiiray, maxaa mar kasta kugu kalifay inaad albaabkaa taagnaato ood ninkayga la hadhadasho oo aada u sheekayso? Ninkaygu waa nin aroosa, aroos cusub baan nahay, na ixtiraam, dariskaagaan nahay, isla xishoo, arrimahan aad sameynaysana faraha ka qaad." Deetana waxay tiri gabadha Amiire laydhaa: "Ikhtiyaar baan leeyahay, guriga meeshaan doonaan ka istaagi, albaabkaasaan ciddaan doono ku salaami, wax kaa galay ma jirto." Haddaba arrintaa labadooda waxay ka dhex dhalisay xasaasiyad oo waxay haayeen laba qof oo kala xanaaqa ama aan wada sheekeysan amaan is arki karinba. Xaalku waxau sida ahaadaba, waxa ciidamada ka yaabiyey waxay ahayd labadii hablood ee sidaa iskugu xumaa, maxaa sababay in labadoodaba hal guri lagu dhex dilo? Waxay eegeen xaaladda ay gabadhan ku sugan tahay la yidhaahdo Maryan iyo sidoo kale xaaladda ay Amiira ku sugan tahay. Amiira jug aada u weyn ayaa halkaa dambe ee margiyada ka gaadhay, taasoo xataa sababtay ilaa lafta madaxa xagga dambe in ay ka jabto, laftaasi ay jabto oy xaaladeedu halis gasho. Waxay yidhahdeen: sidee macquul ku noqon karta xataa haddii ay labadan qof islaayeen oo gabadhani ay Maryan la dhacday shaygan jirhkeega lagu daldalooliyey, Maryan awood uma yeelanayso ay jugtaa ku gaadhsiiso gabadhan la yidhaahdo Amiira? Meeshan qof saddexaad ayaa jiray oo hablahan dilka u geystay. Macquulna maaha mar haddii labadan qof aanay heshiis ahayn in ay guriga isku soo booqdaan ama ay iskugu yimaadaan. Ciidamadii waxay bilaabeen baaritaanadii kiiskaasi. Gabadhii Maryam waxaa lagu wareejiyey qoyskeegii si ay u duugtaan. Markii baaritaanadii la dhameeyey, arrintaasi aada ayay u argagax gelisay qoyskii gabadha, weliba khaasatan walaasheed Riim oo la mataan ahayd. Labadoodani waxay haayeen laba walaalo ah oo aan kala xidhin, caloosha kasoo wada baxay, waxbarasho wada dhigtay, jaamacadda wada dhameeyey, meelna kuma ay kala hadhi jirin. Gabadhaas haddaba geerida walaasheed saameyn aada u weyn bay ku yeelatay. Waxay bilowday in ay hadafkeyga ka dhigato keliyahaata in ay hesho ciddii dhibaatada u geysatay walaasheed. Waxay hayd mid nolosha waxyaabihii kaloo dhan faraha ka qaaday, kelihaata raadinaysa ciddii walaasheed dilka u geysatay. Waxay tagtaa isbitaalka, waxay tagtaa dembi baarayaasha u tagtaa, saldhigay tagtaa, waxay tagtaa, maxaa la yidhahda, xeer ilaalinta guud, kolba meel, bal in ay soo ogaato wax uun ku saabsan walaasheed in lasoo helay oo caddayn kara kiiskaasi dilka. Sidoo kale Jamaal oo ahaa ninka qaba gabadhani aad buu isaguna uga murgay gabadhii aroos cusub isku ahaayeen ay bil keli haatay isqabeen in dil loo geysto ama xaaladan uu guriga ugu yimaado. Haddaba waxay gabadhaasi Riim dabagal ku sameysaa arrinkaasba oo ay meel kasta ka baadho.
Oy xataa hooyadeed iyo aabaheed ku yidhaahdeen, "Arrintan iskaga hadh hooyo, noloshaada ha ku dabaluminin, waxaa raadinaya ciidamada oo arintan, maxaa la dhahdaa, ka mas-uula, adiguna noloshaada iska wado, murugadan iyo xaaladan aad ku jirto ka bax." Laakiin waxay ahayd mid aada ugu dhaga adeegta in ay waxuun ka ogaato. Waxaanay ahayd mid markasta cisbitaalka ku noqnoqota. Waxaanay odhan jirtay, "Waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada kamid ah in aan la kulmo gabadhan Amiira oo koomada kasoo noqotay." Haddaba waxay u sheegeen, maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan dhakhaatiirtu in gabadhan Amiira xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay mid halisa, macquulna aanay ahayn in ay si dhayala kusoo noqoto ama ay koomadaasi kaga soo baxdo, in xagga Ilaahay mucjisa ay ka timaado mooyaane. Waqtigaa haddaba waqtigeega u badan waxay ku qaadan jirtay inay waaga berigiisaba kusoo kalahdo cisbitaalka, ay gabaldhac ka tagto, oy sugto uun bal in maalin maalmaha kamid uun kala kulanto gabadhaasi inay soo kacday oo ay halkaa ka hesho wax hadala oo ku saabsan uun ciddii dilka u geysatay walaasheed. In muddo ah waxay sidaa ku jirtaba. Haddaba dilkii loo geystay gabadhaasi Maryan waxaa kasoo wareegay muddo hal sano ah. Muddada halka sano ana ciidamadu waa ay wareereen, wax allaala wax natiijo ah ooy meeshaasi ka heleenna ma jirto. Guriga farihiisiibaa la baadhay, keliyahata waxaa ku yaalay faraha Amiira iyo faraha sidoo kale gabadhan Maryan. Waxyaabo fara badan ama baadhitaano fara badan oo ay sameeyeen ciidamadii waa ay quusteen. Kiiskana waxau ahaa muddo sanada mid sidaasi u furan. Haddaba xaalku isagoo halkaa marayo, gabadhan Riim waxay ahayd macalimad oo waxay dhigi jirtay iskuulada. Waqtigaa waxaa u yimiday gabadhan Riim dalacsiin, oo waxaa lagu yiri, waxaa lagu dalacsiinayaa inaad maamulo ka noqoto iskuulada ku yaala darifyada magaalada mid kamid a. Laakiin gabadhan waxay ahayd mid diiday in ay meeshan ka fogaato. Waxay tiri, "Ma rabo dalacsiinta, mana rabo inaan halkaasi tago oon maamul ka noqdo." Waalidkeygii waxay kula taliyeen oo ay ku bariyeen in ay meeshaasi tagto, maadaama mishaarka xataa loo kordhinayo, lacaga aada u fara badan ay helayso, midda kalena boos la geynayo maamulnimo oo maamul iskuulkaasi ka noqonayso. Waxay tiri, "May, ma rabo arintan wax iga fogeeya iyo inaan subax kasta kusoo kalaho cisbitaalkan, saldhigga tago, kiiskanaan dabagal ku sameeyo ayaa iga mashquulinaysa arintaasi." Waa ay ku kari waayeen hooyadeed iyo aabaheed inay arinkaasi ogolaato. Xaaladaas ayaanay ku jirtay in muddo ah, oo kiiskan waxay ahayd mid aada u daba socota. Dhinaca kale, wiilkan Jamaal markii xaalada murugo uu galay, qoyskiisi waxay kula taliyeen in uu guursado gabadhan magaceega la yidhaahdo Riim, maadaama ay Maryan walaala ahaayeen, isku eeg yihiin, laba qof oo lasoo kala jeexay yihiin. Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu rabnaa inaad adna xaaladan murugo iyo xaalkan aad ku sugan tahay aad ka baxdo, marka waxaan kugula talin lahayn inaad gabadhaasi doonato oo aad guursato." Waqtigaasi waa uu ogolaaday. Waxaa loo yimiday qoyskii gabadhan Riim iyo Maryan ay ka dhasheen mataanahaasi. Waxaa laga codsaday in wiilkan Ibraahim, maadaama xaaskiisii hore ay ka geeriyootay, gabadhan mataanteediina ay ahayd, bedelkeegii gabadhan u dhisaan, maxaa la dhahaa, si inantanina ay xaaladan uga baxdo, isaguna sidoo kale xaaladan uu ku jiro uga baxo, in labadoodaasi qoys laga wada dhigo. Haddaba gabadha la yidhaahdo Riim arrinkaasi si deg dega ayaay ogolaatay. Waxay tiri, "Mar haddii aan ka ag dhowaanayo meeshii ay walaashay ku geeriyootay, sidoo kale dhismihii ay deganayd, sidoo kale aanan ka fogaanaynin, maxaa la dhahdaa, cisbitaalka ay taalo gabadhan Amiira oo aan kiiskan gacanta ku haynayo, waan ogolahay in guurkaasi aan galo." Sidii ayaa isku guursadeen gabadhan magaceega la yidhaahdo Riim iyo sidoo kale Jamaal. Jamaal waxa uu keenay gurigii ay walaasheed deganayd waqtigii hore Riim ay ku geeriyootay Maryam, gurigii bay soo degtay. Haddaba in muddo ah waxay labadooduba kiiskan dabagal ku sameeyaanba, isaguna wuxuu ahaa mid ku taageersan arrinkan oo ka caawinayay oo lahaa, "Aniguba waan rabaa xaaskaygii Maryam ciddii dishay inaan gacanta ku dhigo." Wuxuu ku odhan jiray, "Waqtigaad aad u mashquul tahay anigaa tegaya cisbitaalka soo joogaya, waqtigaan aanu mashquulahayna adigaa tegaya." Waxay haayeen kuwo noloshooda xaggaasi ka bilowday. Haddaba waqti waqtiyada kamid ah, markii sanad dugsiyoodkii waxbarashadu dhammaaday, gabadhan Riim mar labaad waxaa loo soo dhejiyey codsi ah in ay maamul ka noqoto iskuul kamida iskuulada ku yaala dariifyada magaalada. Haddaba maradan waxa ku qanciyey odaygeega inay iskuulkaasi maamul ka noqoto, meeshana ay ka tagto. Masaafo dheer bay ku qaadanaysa inay sii socoto, haddana ay soo socoto. Waxa uu kula taliyey, ku yiri, "Waqtigan jaanis helo anigaa tegaya cisbitaalada, adiguna in muddo ah meeshaasi simisterka koowaad oo keli haata kasoo ahaw maamul, marka dambena warqad bedelaada ayaa aad soo qaadan."
Laakiin maadaama iminka mar labaad haddana lagu dalacsiiyey, hadiidin oo shaqadaada ha iska khasaarin. Waxaan kaa codsanaya inaad meeshaasi tagto, aad ka howl gasho, semester keliya hata ka shaqayso. Semesterka aad meesha ka shaqaynaysana, markaad jaanis heshana adigaa cisbitaalka tegi, markaan anigu jaanis helana anigaa tegaya, ee sheekada halkaa ku daa. Waxay tiri, waayahay, waan ogolahay. Waa ay waafaqday. Ugu dambeyn gabadhii Riim waxay u dhaqaaqday xaggaa iyo iskuulkii lagu soo qoray inay maamulka noqoto. Iskuulkiibay ku wareegtay shaqadiisii, halkiina way ka shaqo bilowday. Haddaba maadaama iyadu tahay gabadh maamulo ah, waxay ka mas-uulahayd iskuulkaasi wax kaste oo dhex yaala in ay isha ku hayso, jeegarayso, ka shaqayso kuraasta jajaban, hadday kuraas jajaban yihiin ay ugu yeedho nimankii hagaajinayay, haddii nadaafadda ay wax ka dhiman yihiin in la nadaafiyo guri dhismaha waxbarashada lagu dhiganayo, waxyaabahay ardaydu u baahan yihiin, manhajyada ka dhiman, wax kaste in de wixii uu qof maamula qaban lahaa iyo inay ardayda dee mas-uul ka noqoto oy macalimiintii ardaydaasi u dhaxayso. Haddaba waqti waqtiyada kamida, gabadhan magaceega la yidhaahdo Riim, iyadoo eegaysa nadaafada dugsigan iyo qofka clean gareeya, ayaa waxay la kulantay haweeney masaxda dugsiga oo nadiifisa. Haweeneydaasi waxay ahayd mid aan si fiican u clean garayn ama u nadiifinin iskuulkaasi. Kadibna waxay lasoo fadhiisatay haweeneydii, waxay ku tiri, shaqadaada si fiican uma qabsanaysid, waxaan kaa rabaa inaad si fiican wax u masaxdo ood si fiican iskuulka u dhalaaliso ood u nadiifiso. Iyagoo wada hadlaya oo maalinkaasi wada taagan ayaa waxaa dhacday in ay gabadhan Riim isha ku dhufato silsilad qoorteeda ku xidhan islaantaasi meesha nadiifisa. Waqtigaa silsiladaasay xoog u eegtay gabadhan Riim. Waxay ku tiri, magacaa? Waxay tiri, waxaa la yidhahdaa Nuura. Marka waa gabadha nadiifisa iskuulka, Nuura la yidhahdaa. Waxay ku tiri, Nuura, silsiladan aad qoorta ku xidhan tahay yaa iskale? Waxay tiri, anigaa iskale. Markaasay ku tiri, silsiladan halkeed ka keentay ama sidee kugu soo gashay? Waxay tiri, silsiladan waxa ii keenay ninkayga oo hadiyad ahaan iigu keenay. Markaasay tiri, haa, sax. Markaasay tiri, maxaad iga weydiisay? Waxay tiri, waxba, waan iska jeclaysto inaan su-aasha ku weydiiyo. Markii ay sidaas u baxday gabadhii shaqaalaha ahayd, gabadhana ay kasoo dhammaatay iskuulka iyo howlihiisii, waxay orod ku timiday gurigii ay deganaayeen Riim hooyadeed iyo aabaheed. Gurigii markay soo gashay, kolkiiba waxay soo saartay albankii sawiraantu ay ku jireen. Sawiradiibay baadhay, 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 baadhay. Waxay soo saartay sawirka walaasheed Maryam oo xidhan silsiladan ay naagtani qoorta ku xidhnayd. Kadibna waxay hooyadeed weydiisay, hooyo bay tiri, hee, silsiladan Maryam yaa siiyey? Waxay tiri hooyadu, aniga ayaa siiyey oo nin dahable ah ayaan uga soo sameeyey, deetana magaceega ayaan ugu soo qoray oo luuqadaasa. Marka luuqadaha qadiimiga mid kamida unbaan u fahmay in magaca Maryam lagu soo qoray. Deetana waxay tiri, ma adaa usoo sameeyey? Markaasay tiri, haa, anigaa dalab kusoo samaystay. Deetana waxaan u tegay ninkaa dahablaha, waxaanan ka codsaday inuu dahabkaa ii sameeyo, magacaana uu iiga dhigo, uu iigu qoro, kadibna hadiyad ahaan ayaan inanteena ugu keenay. Waxay tiri hooy, haddaba dahabkii gurigeega laga soo qaaday ma ku jirtaa silsiladaa walaashay? Waxay tiri islaantii, may hooyo, kumaan arag silsiladaa. Dahabkiibayba baadheen, kuma jirto silsiladaasi. Waxay tiri hooyo, haddaba silsiladii walaashay Maryan waxaan ku arkay naag nadiifisa isla iskuulka aan ka shaqeeyo. Arrintanina ma rabo inaan horta saldhigga gaadhsiiyo ee waa inaan soo hubsadaa, iga warsug. Waata hooyadii ku tiri, waayahay, arrintaasi waa run oo waa wax laga shakiyo, waayo inta badan dahabyada noocan oo kale ah dalab baa lagu samaystaa, lagama iibsado meelaha dahabka oo kale. Deetana waxay tiri, arrintaasi ani igudaa, anigaa warka keenaya. Iskuulkiibay maalinkii labaad ku noqotay, naagtii nadiifinaysay ayaa isla kulmeen. Waxay mar labaad weydiisay, siliskan yaa iskale? Markaasay tiri, anigaa iskale. Yaa kuu keenay? Waxay tiri, ninkaygaa ii keenay, miyaanan shalay kuu sheegin? Markaasay tiri, haa, waan ogahay inaad igu tiri ninkaygaa ii keenay, laakiin halkee ayaa uu kaaga soo iibiyey? Markaasay tiri, ma garanayo meeluu iiga soo iibiyey. Waxay haddana ku tiri, ma garanaysaa siliskan waxa ku dhex qoran? Waxay tiri, may, ma garanayo waxa ku dhex qoran, waayo anigu ma akhriyo waxna ma qoro, oo wax akhris iyo wax qoraal toona midna ma aqaano. Markaasay tiri, sax, odaygaaguna? Waxay tiri, sidoo kale odaygaygu ma garanayo waxa siliskan ku dhex qoran, isaguna sidoo kale waxna ma qoro waxna ma akhriyo, laakiin isagaa hadiyad ahaan igu keenay, Laakiin sababtaad ii weydiinaysaa maxay tahay? Waxay tiri, silsiladan oo kale aniga ayaa iska lahaa, waanan raadinay, waxaanan rabaa inaan ogaado ninkaagu halka uu ka keenay silsiladan. Isla waqtigaana waxaan rabaa inaad ii raacdo saldhigga booliska. Waxay tiri, waa sax, waan ku raacaya, anu kama warwarsani silsiladan meeshaan ka keenay iyo cidda ay siisay. Waata tiri, waaba arrin fiican. Waatayse soo raaceen labadoodii, waxaanay yimaadeen saldhigga. Markaa gabadhan silsilada xidhan waxay ahayd mid isku kalsoon oo lede odaygaagiiba hadiyad kuugu keenay, wax mashaakiloo ka jiraa ma jiro, meelaha dahablayaashu kaaga soo iibiyey isagaana ku siiyey. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxay bilaabeen in ay wareystaan, ay ku yidhaahdaan, ayaa ku siiyey siliskan? Ay tiraahda, ninkayga ii keenay, isaga hadiyad ahaan iigu keenay. Sidoo kale waxay wareysteen gabadhan Riim iyo hooyadeed. Gabadhan Riim waxay soo qaaday sawirkii walaasheed ay xidhnayd siliskaasi, cadayntiibay keentay. Waxay tiri, waa kan sawirkaasi, hooyadeyna walaashay iyadaa dahabkan uga soo samaysay nin halkaa iyo halkaa meherad ku haysta. Waxaa loo yeedhay ninkii dahablaa ahaa. Waxa lagu yiri, dahabkan ma adigaa sameeyey ama silsiladan ma adigaa ku qoray waxyaabahan oo sameeyey? Markaasuu yidhi, haa, waxaan leeyahay meel dahablaa oo dahabka lagu shubo, lagu sameeyo, deetana aniga ayaa hooyadan u sameeyey siliskan, uguna qoray magacan oo waxay hadiyad uga dhigaysay hablaheyga mid kamid a. Waqtigaa haddaba ninkii waxaa lasoo qabtay gabadhan qabay. Markii lasoo qabtay ee meeshii la keenay ninkii, waxaa lagu yiri, soo fadhiiso, siliskan halkeed ka keentay? Wuxuu yiri, siliskan xaaskaygan u iibiyey, xaamilay ahayd, laba mataanay siday, deetana saan uga farxiyo waxaan uga dhigay hadiyad. Silsiladan qiimaheegu waa mid aada u qaaliya, oo ninkii dahablihii waxa uu sheegay inaanay cid kasta goyn karin silsiladan qiimaheega. Iyaguna waa dad faqiiriina, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Gabadhan waxay ka shaqaysaa dugsiga nadiifintiisa, isaguna meelihiisaasuu ka shaqaystaa. Marka awoodba umale labadan qof inay iibsadaan dahabkan. Waxa lagu yiri, halkee ayaad kasoo iibisay? Deetana wuxuu yiri, meherad baan kasoo iibiyey. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, nagee meheradaad kasoo iibisay. Meheradii buu geeyey. Deetana ninkii markay u tageen uu ku yiri, silsiladan adigan kaa iibsaday? Wuxuu yiri, may, ani igamaad iibsan, anigu noocan maba iibiyaba, waayo anu waxaan ahay nin dahabka caadiga ka ganacsada, mana haysto qalabkan dahabka lagu hagaajiye, magaca lagu qorayo, waxyaabahaasi. Dahabkoo diyaarumaan soo iibsadaa, laakiin anu dahabka ma sameeyo oo ma design gareeyo. Deetana wuxuu waan ilowsanahay, tan maahayna meherada kale ahayd. Haddana meheradii kale la tegay, sidii si lamida. Ninkii meherada kalena wuxuu yiri, anu dahab diyaarumaan soo iibsadaayo samaysan, laakiin dahabaan sameeyo oon magac iyo wax ku qoraayo ma jiro. Ninkii waa lasoo qabta, waxaa lagu yiri, soo fadhiisaabti, waxaanoo dhan adigaa ka dambeeyey, gabadha dilkeega adigaa ka dambeeyey. Haddaba ninkan waa uu ka waramay sidii ay wax u dhaceen. Ninkani waxauu yiri, aniga ayaa gabadhaasi dilay, arrintan u socdayna dil ma ahayn, laakiin dilkaasi waa uu dhacay. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, haddaba sheekada min bilow nooga soo bilow. Wuxuu yidhi, waayahay, sheekada waan idiin soo bilaabayaa. Anu waxaan ahaa qolooyinkan deliveryga qaada, sida waraaqaha iyo boostooyinka waxa ka yimaadiyo waxaa shirkad kamida ayaa aan ka shaqayn jiray, shirkadaha ku yaala magaalada. Waxaanan qaadi jiray waraaqaha iyo bogosyada waxay ku jiraan iyo alaabaha dadka u yimaada, waxaanan geyn jiray guryaha. Haddaba gabadha ninka qaba oo magaciisa la yidhahdo Jamaal, injineerkaasi waxyaabo uu ka dalbaday wadankaasi Mareykankaa jiray, kadibna u yimiday oo ku saabsanaa howlahan uu shaqada ku qabsado. Waxaa laygu yiri, alaabtan qaad oo gee, maxaa la yidhahdaa, gurigaasi oo ciwaankiisa ayaa la isoo siiyey. Markii aan gurigii soo gaadhay albaabkiisa ayaan albaabkii gargaraacay. Markaan gargaraacay albaabkii, waxaa iga furtay gabadh aada u qurux badan oo waqtigaa dahab aada u fara badan ku labisan. Riimna, waxaan jeedaa Maryanna, waxay ahayd waqtigaa aroosad oo waxay ahayd mid dahabkeega iyo dee qalabkeegaasi ku labisan oo si qurux badan u labisan. Albaabkii markay gabadhii iga furtay, buu yiri, waa ay naxday, kadibna albaabkii soo ceshatay. Waqtigaa waxay moodaysay markaa inuu ninkeygii soo laabtay, laakiin markay aragtay nin qariib oo albaabkii hortaagan waa ay naxday. Albaabkii markay xidhay ayay igu tiri, maxaad rabtaa? Deetana waxaan ku yiri, halkaa shirkadaasaan ka socdaa, alaabtaasaan u wadaa ninkaaga, waxaan rabaa inaad waraaqadana ii saxeexdo. Waxay ku tiri, waayahay, albaabka hoosteeda waraaqada iiga soo dhiban kuu saxeexo in dee alaabtii la qaatay iyo in kale. Way u saxeexday waraaqadii, hoostay uga dhiibtay. Sidii baan anu kaga tegay, buu yiri, alaabtii dee aan usoo dhigay ninkeygana gudahay ku xareysatay. Maalinkaa wuxuu yiri, maskaxdayda waxa ku sawirantay gabadha quruxdeeda iyo dahabka ay ku labisnayd. Wuxuu yiri, maadaamay xaaskaygu uur lahaydna waxyaabo fara badan baan dareemayo dee in xaggii gogashii waxay iga dhiman yihiin, xaaskaygii dee laba mataana ay sidooy Iyadiibay xaamilo tahay, iska culus tahay. Ragguna waa ay damac badan yihiin. Wuxuu yihi markaan gabadhan arkay quruxda badan leh, sidoo kale taajiradee dahabka xidhan, damac baa i galay. Waxaan ku maalinkii oo dhan waxaan ku fikiray gabadha wejigeedii iyo quruxdeedii way igu soo noqnoqonaysay buu yidhi. Markii dambe buu yidhi waxaan go'aansaday inaan gabadhaasi guriga ugu tago oo aan gabadhaa kufsado oo dahabka ay xidhan tahayna ka dhaco. Muddo ayaa waxaan diyaarinayay buu yidhi sidii gabadha aan gurigaasi ugu soo dhici lahaa. Waxaan ogaaday ninkeygu inuu injineer yahay oo uu shaqo tago. Waxaan dabagal ku sameeyey ninkaasi waqtiyadu guriga joogo, waqtiyadu ka baxo, waqtiguu shaqada tago. Sidoo kale laba nin oo aan saaxiibo ahayn ayaa aan balansaday. Labadaa ninna waxay ahaayeen kuwo kale oo tuuga ah oo kiisas tuuga ah loo xiday waqtiyo hore oo lasoo daayay. Isaga laftarkiisa kiis hore oo tuuga ah oo lagu xiday baa jirtay oo deetana markii uu ciqaabtiisii mari lasoo daayay. Wuxuu yihi labadaasaan la heshiiyey. Waxaan ku yiri gurigaasi gabadh caynkaasaa ku nool, gabadhaasaan u dhacaynaa, waynu kufsanaynaa, dahab iyo alaab wixii guriga u taalana waynu qaadanaynaa, sidaasaynu kaga baxsanaynaa meeshaasi. Arrintii baanu ku heshiinay. Ninkeygii baan dabagal ku sameynay, shirkadda waqtiguu tago, waqtiguu shirkadda joogayo, wixii oo dhan markii aan isku soo dubaridnay waxaa la gaadhay buuri maalinkan howlgalkan fulin lahayn. Gurigii ayaanu soo galnay. Wuxuu yiri waxaan soo xidhanay maask aan wejiga kusoo xidhanay, gacmahana golofis baan soo gashanay si aanan wax cadayna uga tegin ama wax cadaynana lagu soo qaban. Albaabkii baan ku gargaraacnay. Wuxuu yiri gabadhii way naga furtay. Kolkay sidaa u furtay aragtayba, marka albaabka xoogumay wada furin buu yiri, in yarbay saa u furtay say noo fiiriso cidda dee albaabka garaacaysa iyo qofka albaabka garaacaya cidda uu yahay. Mar alla markii albaabka in yar saa u furtayba, kolkiiba xoog baan gudaha ugu soo riixnay. Gudahan soo galnay, deetana waxay bilowday inay naga cararto. Waan daba cararnay, waxaan ka cabsanay inay qol kamida qolalka gashay hoosta kasoo xidhato. Markii aan daba cararaynay haddaba waxaana aragtay gabadhan ay dariska yihiin ee magaceega la yidhaahdo Amiira. Wuxuu yiri saddexdayadiiba gabadhii baan iskugu tagnay oo waan qabanay. Waxa gurigii nagaga soo daba gashay iyada oo faash wadata gabadhan magaceega la yidhaahdo Amiira. Amiira markii ayna aragtayba gurigeegii tagtay, faash bay kasoo qaadatay. Haddaba faashkii markay soo qaadatay, iyadoo qayliyeysa ay noola soo gashay buuri gurigii. Iyadiina waa aan qabanay. Markaan iyadiina qabanay, waxaanan bilownay faashkii ay sidatay intaan ka faramaroojino in aan halkaa dambe ee margiga kaga dhufano. Wuxuu ihi dhinacaan ugu dhufanay ma ahayn dhinacii uu seefta u ahaa faashku, waayo kurka uu jari lahaaba gabadhan, ee waxaan ugu dhufanay dhinacii kale ee aanan seefta ahayn. Dhinacaasina waxay gaadhsiisay jugtan aadka u weyn ee gabadhan ku sababtay in ay koomo gasho, kadibna ay dhulka ku dhacdo. Wuxuu ihi markaa haddaba gabadhan la yidhaahdo magaceega muxuu ahaa, Maryan, si kastoon iskugu daynay in aan kufsano waan kufsan kari weynay buuri. Waxay ahayd gabadh aada noola dagaalamaysa. Sheekadanna waxaanu ka cabsoonay qayladii gabadhaasi ay qayliyeysay iyo waxan in dadkii darisku nagu soo baxaan oo nala ogaado, meeshaana aan ku kashifano. Kolkiiba wuxuu ihi maadaama saafkii aan ku dhufanay gabadha aan gacanta ku haystay buu yiri, waxaan bilaabay in aan faashkaasi la dhacno, intaan isku qabano gabadhii jidhkeeda meel kasta kaga daldaloolino. Markay naga carar istiraadaba dhabarka kaga dhufo, dhinacan kale kaga dhufo. Aakhirkii gabadhaasi dhulkay ku dhacday. Markaan aragnay inay gabadhii dhulka ku dhacday, xaaladeeduna ay noqotay mid halisa, arintii qorshahan u soconay kufsiga ahayd halkaasaan ku baabiinay. Waxaan ka cabsanay in nalagu qabto ama naloogu soo galo gurigan anagoo kula jirna gabadhan, sheekaduna ay nagu cadaato. Iminkana waxaabanu geysanay laba kiisoo dila. Kolkiiba wuxuu ihi silsiladii qoorteeda ku xidhnayd uunbaan ka furtay, kadibna orod baanu kaga baxnay aniyo labadii nin ee kale meeshaasi. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay labadii nin ee ay saaxiibada ahaayeen ninkan. Labadii ninna markii baaritaan lagu sameeyey, tabtaa uu sheegay ayaa ay sheegeen in ay hawshu sidaa ahayd. Saddexdii ninba waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay xukun dila. Ilaahay waxa uu ku hagay in ay iskuulkaasi tagto, sidoo kale ay soo ogaato dilaaga dhabtaa ee walaasheed dilka u geystay. Qisadeenii aadka u layaabka badnayd halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Aad baad umahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale asxaabtaada la wadaag si ay dad fara badan inoogu soo biiraan. Aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.